Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qaayaha, qadarinta mudan ee aanu jecelnahay ow, meel walo aad joogtaanba kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toosa aad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno koogu doorka ronlana waxaa ka mid a, daawadayaal, ciidamada booliiska magaalada Berbera ayaa waxay xabsiga u taxaabeen wakiilada maraakiibta ee dekada magaaladaasi Berbera. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kulan la qaateen danjirayaasha ku sugan magaaladaasi ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay heshiis kama dambaysa ka gaadheen arrintii khilaafka doorashooyinka Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa waxaa maanta meydkiisa laga helay xerada Xalane ee magaaladaasi Muqdisho. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyskuna waxay magaalada Burco ka daahfurtay shir lagaga hadlayo arrimaha shaqa abuurka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu isaguna booqday masaajid laga daahfurayo magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu safar ugu baxay dalka Etoobiya. Mid ka mid a muwaadiniinta Somaliland ayaa waxa uu cabasho xoogan ka muujiyey dhul uu sheegay in lagu haysto. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.